Kusoo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena Dunida iyo Dacaladeeda. Toddobaadkani waxaynu kusoo qaadan doonaa mid ka mid a wadamada ugu quruxda iyo dalxiiska badan dunida. Waa wadanka ugu yar qaaradda Aasiya, Maldives. Jasiiradda Maldives waxa uu dhacaa badweynta Hindiya, Koonfur galbeed, gaar ahaan dhanka Sri Lanka iyo Hindiya. Ku dhowaad 750 kilomitir ayuu waxa uu jiraa dalka Hindiya, taasi oo ay macnaheedu tahay haddii aad ka safarto dalka Hindiya waxaad ku gaadhaysaa muddo ku siman 750 kilomitir. Wadankani waxaa lagaga safri karaa oo keliya safarada cirka iyo badda, laakiinse kagama safri kartid safarka dhulka. Sababtuna waa in wadankani uu samaysan yahay qaab jasiiradeed, waxaana afarta koonaba ka mara badweynta Indian Ocean. Luuqadaha lagaga hadlo wadankani waa saddex luuqadood oo keliya, waxaanay kala yihiin luuqadda Carabiga, luuqadda Dhivehi iyo luuqadda English. Dhammaan luuqadahani waa kuwo laysku afkarto marka la joogo wadankani. Dadka ku nool wadankani dhammaan waa Muslim, waxaanay diinta Islaamka qaateen qarnigii 12aad. Waxaa wakhtigaasi u sharaxi jiray diinta ganacsato Carbeed. Caasimadda wadankan ayaa waxaa lagu magacaabaa Male, waana goob ay aada u xiiseeyaan dalxiisayaashu marka ay joogaan wadankani. Dalal badan ayaa xiriir diblomaasiyadeed la sameeyey Maldives kadib markii ay xorriyaddeeda ka qaadatay gumaystihii Ingiriiska 1966kii. Hindiya ayaana ahayd dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada madax banaanida Maldives. Maldives ayaa waxay ahayd dal istaraatiijig ah oo gumaystaha Ingiriisku uu aada u danayn jiray, maadaama ay ku taalay badweynta Hindiya. Cimilada wadankan ayaa ah mid kuleyl, laakiinse dadka qaar waxay u yaqaanaan inay tahay mid wanaagsan. Wakhtiyadii ganacsiga waxaa wadankani gumaysan jiray Burtuqiis, kuwaasi oo ka dhex abuuray warshad ganacsi oo ay halkaasi kaga ganacsan jireen. Xukuumadda wadankan ka talisa waa mid dastuuriya oo midaysan. Toddobaadkan intaasi ayuu ku egyahay barnaamijkeenii Dunida iyo Dacaladeeda. Waad ku mahadsantihiin sida aad ula socotaan.